Xog ayaa laga helayaa qorshe uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka damacsan yahay in xubnaha guddiga Puntland ka imaanaya uu u siiyo urur siyaasadeedka Aranjan ee saameynta amni iyo midda siyaasadeedba ku leh deegaanada Puntland, islamarkaana ay isdiidan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Iyadoo la filayo in dhowaan la magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu wadaa in xubnaha Puntland ee guddigaasi ay siiso kooxda Aranjan ee aan kalsoonida ka haysan Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa shanta beel waxay u kala heli doonaan afarta beel ee Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil Mirifle oo min afar xubnood ah, halka beesha shanaad la siin doono laba xubnood. Dowladda federaalka ayaa usoo magacaabi doonta laba xubnood beeshiiba, halka maamul goboleedka ay soo magacaabi doonaan laba xubnood. Hase yeeshee Puntland oo ay ishayeen dowladda federaalka ayaana la filin in magacaabis ay samayso, maadaama ay diidan tahay habka loo wado hanaanka doorashooyinka federaalka oo ay hore ugu kala tegeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaa fursad u siinaysa dowladda federaalka in ay soo magacaawdo labada xubnood ee Puntland ka imaanaya, waxaana xog aanu helnay ay sheegaysaa in labadaasi xubnood ay noqon doonaan Saadaq Abshir Garaad oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Puntland iyo Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan Aranjan, sidoo kalena soo noqday agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Xasan Sheekh waxa uu qaadayaa waddadii uu ku dhumin lahaa shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta qaybtood ka aragtida duwan xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni, kadib markii loo soo xulay xubno Aranjan ah in ay noqdaan labadii xubnood ee uu soo xuli lahaa Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa uu yidhi Jaamac Cali Garaad oo warbaahinta maxalliga ah la hadlay. Guddigan ayaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Puntland, kadibna waxaa la horgeyn doonaa golaha wasiirada iyo labada aqal ee heer federaal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan, kadibna ay u howlgalaan, islamarkaana qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku howlgalaan, haddiiba ay suuragal noqoto in qorshahaasi uu meelmar noqdo. Wixii xaaladahan kasoo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.